Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Jimce, 22-ka bisha Disembar sanadka 2023, oo ku beegan 9-ka bisha Jamaaduthani sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxay tahay sababta ciidanka ugu khatarsanaa aadna Israa'iil ugu faani jirtay ay uga baxeen dagaalka Gaza? Ma iska caabinta xooggan ee uga imaanaysa kooxaha Falastiiniyiinta ayaa arrintan keentay, mise waa qayb ka mid ah guuldarrada Israa'iil ka haysata dagaalka dhanka dhulka? Maxaadse ka taqaan ciidamadan horay u soo ciqaabay ciidamada dowladihii Carbeed dagaaladii horay u dhacay, balse casharka adag kala kulmay xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta? Warbixin xiise leh iyo falanqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonnaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah iska horimaadyo xooggan oo ka aloosan waqooyiga iyo koonfurta Gaza. Meelaha ugu daran ee ciidanka Israa'iil iyo xoogaga iska caabinta ku hardamayaan waxaa ka mid ah Jabaaliya iyo Khan Yunis. Duqayn aan kala joogsi lahayn oo Israa'iil ay ku hayso qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Guutooyinka iska caabinta Falastiiniyiinta oo soo bandhigay khasaarihii ay u geysteen ciidanka Israa'iil. Militariga Israa'iilna waxay qirteen saraakiil iyo ciidamo hor leh oo dagaalka looga dilay. Haweeney horey wasiir uga soo ahayd dalka Spain oo waddankeeda ku eedaysay laba wajilinimo ku aadan dagaalka Gaza. Maxayse tahay sababta saddex mar oo u baaqday fadhi Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu yeelan lahaa oo cod loo qaadi lahaa qaraar xabad joojin dalbanaya dagaalka Gaza? Wararkan iyo weliba warar kale ayaynu idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tebinayno. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Marinka Gaza oo galay maalintii 77aad, waxaana lagu soo warramayaa in iska horimaadyo xooggan ay ka socdaan qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Meelaha ugu adag ee dagaalka uu ka socdo waa dhanka waqooyiga, gaar ahaan xaafadda Jabaaliya Albaled iyo weliba xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Sidoo kale isku dhacyo dhex maraya ciidamada Israa'iil iyo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa laga soo warinayaa dhanka koonfureed, gaar ahaan magaalada Khan Yunis. Laakiin dagaalka xooggiisa saaka wuxuu ka socdaa xerada qaxootiga ee Jabaaliya iyo deegaanka la yidhahdo Jabaaliya Albaled, halkaasi oo duqayn Israa'iil ay ka geysata kadib ciidanka Israa'iil oo ku hubaysan dababaadka dagaalku ay doonayaan in ay gudaha u galaan, laakiin waxay kala kulmayaan iska caabin xooggan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, kuwaasi oo jilabka u aasay ciidanka Israa'iil. Dhinaca kale, guutooyinka Alqasaam ayaa war ay goor dhaweyta soo saareen waxay shaaca ka qaadeen in ay soo rideen diyaarad ay leeyihiin ciidanka Israa'iil oo ah nooca aan duuriyaha lahayn oo dul maraysay bartamaha Marinka Gaza. Geesta kale, Alqasaam waxay sheegteen inay madaafiic ku duqeeyeen fariisin ciidanka Israa'iil ay ka samaysteen bariga deegaanka Hurum ee waqooyiga magaalada Gaza, halkaasi oo ay sheegeen in ciidanku ay u adeegsanayeen bar laga hago dagaalka. Geesta kale, guutooyinka Saraya Alqudus ayaa iyaguna waxay sheegeen in ciidamadooda oo ku hubaysan qoryaha ama gantaalada garabka laga tuuro ay beegsadeen ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Alzina ee bariga Khan Yunis, iyagoo sheegaya in khasaare ay u geysteen ciidamada Israa'iil. Wariyaasha ku sugan Marinka Gaza waxay sheegayaan in duqaymo culus Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza, waxaana ka mid ah meelaha aadka ay u duqaynayso marka laga tago Jabaaliya, waxaa ka mid ah deegaanka Daarabalax iyo dhanka Rafax iyo weliba dhanka Khan Yunis. Ciidanka Israa'iil waxay shaaciyeen dhimashada sarkaal iyo askari ka tirsan ciidankooda dagaalada ka socda waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza. Waxay kaloo shaaciyeen in saddex kale ay ku dhaawacmeen iska horimaadyadaan. Waa tahay, haddii aynu eegno khasaaraha dagaalkan iminka socda iyo arrimaha bini'aadtinimada, wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegaysa in 390 Falastiiniyiin ah lagu dilay Marinka Gaza, halka 734 lagu dhaawacay labadii maalmood oo lasoo dhaafay oo keliya. Tan iyo 7dii Oktoobar, ciidanka Israa'iil waxay duqaymo ba'an ku hayeen Marinka Gaza, halkaasi ay ku dileen dad ku dhow 20,100, iyagoo dadkaasina ay u badan yihiin haween iyo carruur. Burbur weyn oo dhanka kaabayaasha dhaqaalaha iyo masiibo bini'aadantinimo oo aan horey loo arag ayaa Qaramada Midoobay sheegaysaa inay ka taagan tahay Marinka Gaza. Ugu yaraan 16 qof oo ka tirsanaa qoys lagu magacaabo reer Alburush.
Ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay duqayn diyaaradaha Israa'iil ay ka geysteen gurigooda oo ku yaal waddada qadiimiga ee Gaza ee magaalada Jabaaliya. Wakaaladda wararka Falastiiniyiinta ee Shihaab ayaa sheegaysa in 50 kale ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Telefishinka Aljaziira ayaa isna goor dhaweyto waxa uu baahiyey in agaasimihii guud ee wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta, Muniir Albarash, oo dhowr mar aynu soo xiganay wararkiisa, uu si xun ugu dhaawacmay kadib markii ciidanka Israa'iil ay weerareen guriga walaashiis, halkaasi oo gabaad uu ka dhiganayay. Gabar uu dhalay ayaa ka mid ahayd dadka la dilay. Dhinaca kale, sagaal qof oo Falastiiniyiin ayaa lagu dilay kadib markii ciidanka Israa'iil ay duqeeyeen guri ku yaal deegaanka Abu Iskandar ee degmada Sheekh Radwan ee magaalada Gaza, sida ay sheegayso wakaaladda wararka ee Qudus ee Falastiiniyiinta. Isla wararkan, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqaymo ka fuliyey deegaano kala duwan oo ka tirsan Khan Yunis, waa koonfurta Marinka Gaza, waxaana la sheegay duqayntu inay si gaara u beegsatay deegaanka la yidhaha Bani Suhayla. Afar qof oo isku qoysa ayaa waxaa sidoo kale la sheegayaa in lagu dilay bartamaha Marinka Gaza kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqayn la beegsadeen goob ay ku sugnaayeen dadkaasi. Waa tahay, dhinaca Daanta Galbeed ee la haysto iyo weliba bariga magaalada Qudus ee la haysto haddii aynu eegno, masaajidka Al Aqsa ayaa maanta Falastiiniyiintu waxay doonayeen in salaada Jimcada ay ku tukadaan, laakiin ciidanka Israa'iil ayaa xanibay. Waxaana tani ay ka macno tahay in toddobaadkii 10aad ciidanka Israa'iil ay ka hor istaagayaan Falastiiniyiinta inay ku tukadaan masaajidka barakaysan ee Al Aqsa. Isku dhacay ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay dhex marayaan ciidanka Israa'iil iyo weliba dhalinyaro Falastiiniyiin ah oo ka soo horjeeda tillaabada Israa'iil ay kaga horjoogsanayso dadka inay ku tukadaan masaajidkan salaada Jimcaha. Dhinaca kale, muuqaalo ayaa waxay muujinayaan ciidamada Israa'iil oo bahdilaad u geysanaya dadkii doonayay inay ku cibaadaystaan masjidka Al Aqsa. Geesta kale, Daanta Galbeed ee la haysto qaybo badan oo ka mid ah ayaa waxaa la sheegayaa in howlgallo ay ka wadaan ciidanka Israa'iiliyiinta, waxaana la sheegay in ay soo qabqabteen dad ku dhow 20 qof. Dhanka waqooyiga Israa'iil iyo weliba koonfurta Libnaan haddii aynu eegno, waxaa xoogaysanaya isku dhacyada dhex maraya ciidanka Israa'iil iyo dagaalyahanada Xisbullah, halkaasi oo madaafiic isku wegaarsanayaan dagaalyahanada Xisbullah. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in Israa'iil ay u baahan tahay sharciyad caalami ah iyo hubka Maraykanka si dagaal ay ugu qaaddo dhinac walba ah dalka Lubnaan. Dhinaca kale, raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa sheegaya in 24 gantaal lagaga soo tuuray dhanka Lubnaan, waxaana la sheegay inay ku soo dhaceen waqooyiga Israa'iil. Ilaa iyo hadda ma jiro war faahfaahsan oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay duqaymahan ama gantaaladan. Waa tahay, wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, wasiirkii hore ee xuquuqda arrimaha bulshada ee dalka Spain, haweeneyda lagu magacaabo Ione Belarra, ayaa ku gacan sayrtay iswaafajinta danaha dalkeeda iyo kuwa Maraykanka, gaar ahaan arrimaha lagu taageerayo gumaadka joogtada ah ee Israa'iil ay ku hayso Maraykanka Gaza. Spain waxay ku raacday Maraykanka danaha Badda Cas, taasi oo Israa'iil ku garab siinaysa inay ku sii jirto xasuuq ay ku hayso Falastiiniyiinta, ayay tiri Belarra oo fariin soo dhigtay baraha bulshada. Belarra oo hadda ah xogayaha guud ee xisbiga talada haya ee garabka bidix ee Spain ee PP ayaa ku tilmaamtay xuquuqda ah in Madrid ay taageertay Washington howlgalka dhanka badda ay tahay munaafaqad iyo labawajiilinimo aan loo dulqaadan karin. Belarra waxay tiri: "Maxaa keenaya in marna ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez uu yidhaahdo waxaynu doonaynaa in Falastiiniyiintu ay helaan dowlad, marna ay taageeraan Maraykanka oo ay sheegayso inuu ku taageerayo Israa'iil, oo si hadalka u dhigtay, xasuuqa uu lagu hayo Falastiiniyiinta?" Belarra horey waxay usoo noqotay wasiirka xuquuqda bulshada ee dalka Spain, balse xilkaasi waxaa ka xayuubiyey ra-iisul wasaare Pedro Sanchez bishii November sababo la xiriira iyadoo had iyo gooraale beegsata xulafada Israa'iil iyo weliba Israa'iil oo ay ku eedeynayso inay dhibaato ku hayso dadka Falastiiniyiinta. Waa tahay, xalay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay markii saddexaad fadhi uu yeelan lahaa ayaa baaqday. Waxaa laga doodayey qaraar ku saabsan in dagaalka la joojiyo, laakiin waxaa la leeyahay intii aan la keenin golaha qaraarkan oo aan laga doodin, kadibna aan cod loo qaadin, waxaa welwel laga qabay Ilowareed soo baxaya oo sheegaya Maraykanku inuu geeska gelin karo qaraarkan ama codka diidmada qayaxan ee vetoga uu duldhigi doono. Haddaba maxay khubarada ku macneeyeen siiqadan Maraykanka uu leeyahay hala bedelo qodobada ku qoran qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay lagu wado inuu ka doodo? Xeeldheerayaasha arrimahan la socda iyo diblomaasiyiinta waxay leeyihiin laba ujeeddo ay halkani ku jirta ama laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu yahay, bacdamaa la leeyahay waa in laga shaqeeya xabad joojin, inta laga shaqaynaya marka xabad joojinta, Israa'iil inay sii wadato dagaalka ay ku hayso Marinka Gaza oo ay ku andacoonayso in ujeedkiisu uu yahay inay ka takhallusto Xamaas, islamarkaasna ay kusoo furato dadka laga haysto. Khubarada waxay leeyihiin si ay ku suurtageli doonto tan lama oga, bacdama dagaalku iminka uu ku dhow yahay 2 bil iyo bar. Waayo, tan kale maxay tahay markaa? In xaaladdu sidaas iska noqoto oo meesha aysan ku jirin qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo dalbanaya in dagaalka la joojiyo. Taasi markaa Israa'iil waxay siinaysaa fursad. Waxaa jira markaan qodob kale oo Maraykanku uu leeyahay hala bedelo. Qaraarka waxaa ku qornaa, sida ay leeyihiin khubarada aragtay qoraalka ama qaraarka qabyada ah, in la cambaareeyo xasuuqa iyo gumaadka lagu hayo dadka shicibka ah ee Marinka Gaza. Macnaheeda waxaa weeye Israa'iil in lagu cambaareeyo weerarada ay ku hayso shacabka. Taasna waxaa leeyahay Maraykanka wuxuu yidhi ha laga saaro. Sidaasi ay tahay, qodobo kalea jira Maraykanka uu ka biyadiidsan yahay sida hadalka loo dhigay. Marka dib bay u noqdeen qolyihii waday qaraarkan, Imaaraadka Carabta iyo wadamo kaloo ku taageerayay. Waxaa la yidhi inta miiska aan la keenin qaraarkan oo aan loo codayn ama aan laga doodin, isla markaasna ay imaan karto codka diidmada qayaxan, horta waxaa la yidhi bahasha ha lasoo karkariyo, ha lasoo bisleeyo, markaas kadib miiska ha la keeno. Waa sababtaas markii saddexaad uu u baaqday fadhigii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu yeelan lahaa. Dabcan haddii maanta uusan yeelanna, waxay u badan tahay inuu Isniinta u dhici doono. Taa marka waxay ka macno tahay dagaalku inuu sii soconayo, Marinka Khazana dhimashadu ay ku sii kordhayso. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku lafagurno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, arrimaha istiraatiijiyadda iyo ciidanka, dhanka diblomaasiyadda iyo weliba amuuraha siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Waxaana xubintan aynu ku eegaynaa maxay tahay sababta ciidanka Israa'iil ay ku faanto ee ay ku dhaartaan ay uga baxeen dagaalka ka socda Marinka Gaza. Tani ma waxay ka macno tahay guuldarrada ka haysata Israa'iil dagaalkan, mise wax kale ayaa jira? Qodobkaas ayaynu faahfaahin doonaa. Kadib ku dhowaad 2 bilood oo dagaal ba'an ay kaga jireen Marinka Gaza, ciidanka Israa'iil ay ku faanto ee guutada Golani waxay iskaga baxeen Gaza. Sidaasi waxaa xaqiijisay warbaahinta Israa'iil. Inta aynan ka hadlin sababaha keenay in ciidankan uu iskaga baxo Gaza, aynu wax yar ka xusno ciidankan lagu tilmaamay inay yihiin kan ugu khatarsan, ugu tababarka sarreeya ciidanka ay ku dhaaratay Israa'iil ee shacabkeeda lagu seexiyo. Ciidankan waxay xitaa ka da'wan yihiin Israa'iil qudheeda oo la aas-aasay February 1948-dii, halka Israa'iil la aas-aasay bishii May 1948-dii. Macnaha intaan Israa'iil la aas-aasin 3 bilood ka hor horta ciidankan baa la aas-aasay. Marka waa ciidan ka da'weyn Israa'iil. Waaya, taasi waxay ka macno tahay in Golani ay ka horreysay jiritaanka Israa'iil oo meelo badan oo caalamka ka mid ah aan laga aqoonsanayn, balse loo yaqaan dhul Falastiin leedahay oo xoog lagu haysto. Walow Qaramada Midoobay ay dhulkii Falastiin u kala qaybisay Israa'iil iyo Falastiin, haddana waxaa xusid mudan in kala qaybintaasi ay ka dhaqan gashay oo keliya dhinaca Israa'iil oo sharciyad loo siiyey dowlad ahaan, halka Falastiin ilaa iyo xilligan ay sugayso helitaanka dowlad madax bannaan oo dunida laga aqoonsan yahay. Marka laga tago tafaasiisha iyo fahamka qodobkan, aynu dib ugu laabanno mawduuca. Ciidanka Golani waa ciidan ka tirsan qaybta 36aad ee ciidanka Israa'iil. Inkastoo ay sitaan magaca Golani oo ah dhulka buuraleyda ah ee Golan ee Israa'iil ka qabsatay Suuriya, haddana ciidankan waxay intooda badan ka howlgalaan waqooyiga Israa'iil. Waa ciidan dhulka ah oo leh qalab aad u tayo sarreeya. Waa ciidan inta badan.
Qaata mid ka mid ah tababarada ciidan ee ugu sarreeya adduunka. Waa ciidan ka kooban ilaa iyo shan urur oo tiiba ay ka kooban tahay 250 ilaa iyo 300 oo askari. Guutada Golani sababaha loogu siixiyey shacabka Israa'iil waxaa ka mid ah in dagaalada ay ka qayb galeen ay wacdara ka dhigeen, waxaana ka qayb qaateen ilaa iyo 13 dagaal oo ay ka mid yihiin dagaalkii 6da maalin ee Carabta lagu jabiyey 1967-dii, dagaalkii Yom Kippur ama 6da Oktoobar ee dhacay 1973-dii. Sidoo kale waxay ku lug lahaayeen saddex dagaal oo ka dhacay Lubnaan iyo dhowr dagaal oo ka dhacay Marinka Gaza oo ugu dambeeyo dagaalka iminka socda. Inkastoo macluumaadka laga helayo Israa'iil ay sheegayaan in ciidankan ay ka kooban yihiin shan urur, haddana waxaa jira warar tilmaamaya ciidanka Golani had iyo goor waxaa aad u qaadqaadi jiray una faanin jiray warbaahinta Israa'iil iyo tan reer galbeedka, waxaana laga dhigay ciidamo liibaxya oo raha ku booda, ama si kale haddii loo dhigo ciidamo birta calashada. Laakiin iminka maxaa dhacay? Ciidankan lagu tilmaami jiray kuwa had iyo goor gacanta sare leh, islamarkaasna aan la loodin karin, iminka waxaa lagu qasbay inay iskaga baxaan Marinka Gaza kadib markii dab iyo naar ay kala kulmeen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Sidaasi waxaa leh khubarada Carabta ee aadka ula socda dagaalkan. Tanii markii uu bilowday dagaalka dhanka dhulka ee Marinka Gaza 27-kii Oktoobar, Israa'iil waxay qiratay in 42 askari iyo saraakiil ka tirsan ciidanka Golani oo uu ku jiro taliyihii ururka 13aad lagu dilay dagaal ka dhacay xaafadda Shujaaciya ee Gaza toddobaadii ka hor. Haddaba daawade, waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso xilligan oo dagaalka uu marayo halkii ugu adkayd, islamarkaasna aanay faray ka qodnayn, maxaa looga saaray Gaza ciidankan? Warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaysa ilawareedyo kala duwan ayaa ku tilmaamtay sababta ciidanka Golani looga saaray Marinka Gaza ay tahay in ay dib isku soo habeeyaan oo dagaalka isku soo diyaariyaan. Tani khubarada waxay ku macneeyeen in marka laga tago ciidankan, xitaa Israa'iil dagaalkan aysan u diyaargaroobin, oo waa tii laga digayey in Gaza ay kala kulmi doonaan halaag. Khubarada arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda ku xeesha dheer oo ka mid yahay Scott Ritter waxay qabaan in dagaalkan Israa'iil lagu jebiyey, islamarkaasna Xamaas ku guulaysatay, waxaana bixitaanka ciidanka Golani oo ahaa niyaddii iyo awoodda ciidanka kale ee Israa'iil lagu tilmaamay calaamad muujinaysa sida dagaalku ugu adeeg yahay Israa'iil, oo ay la dagaalamayaan ciidan tababar sare aan lahayn, islamarkaasna aan haysan qalabkii ugu dambeeyey ee dagaalka oo ay ku hubaysan yihiin ciidanka Israa'iil. Laakiin waxaa la leeyahay wiilashan waxaa laga yaabaa inaysan muddo dheer qaadan tababar sare, balse ay ku dagaalamayaan mabda' iyo go'aan ah guul ama geeri. Qaar ka mida khubarada iyo xeeleerayaasha reer Israa'iil ayaa dagaalkan waxay ku macnaynayaan in uu adkaanayo, islamarkaasna calaamado wanaagsanayn aysan ka soo baxayn furimaha hore ee dagaalka, iyadoo maalinba maalinta ka dambaysana uu kordhayo khasaaraha soo gaaraya ciidanka Israa'iil naf iyo maalba. Wixii warar ah ee arrimahani ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo.